Bismillaah. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaan waa barteenii, waa barteenii, waa bartan kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe noo saara, saliga nabiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaamin. Oo salaada idin tahay soo tukadayaan idin mashquulin. Intaa kadib igu qaata, haddaa xoogaa banaanka ka maqlaysaan cod kale iyo meelaha hadduu idinka imaanayo, ka raalli ahaada. Hotel baan deganahay, waana ka ahaan waayey qisadii inay maqnaato. Waa ogahay in badan oo dad ka midi inay sugayaan ilaa dhowr kun oo qof qaybteedii saddexaad. Qisadan waxay inoo maraysay ninkii gabadhii oo uur yeelatay iyo iyadoo weliba daawo isticmaalaysa, haddana ninkii uu ku ilbaxay oo de ilbaxnimadu nooca maaha, ilbax maaha, macnaha uu xumaantii fahmay oo uu wax badanoo xumaana uu dib kasii fahmay awal uusan fahansanayn, oo ay ka kow tahay in uu qaadkii iyo wixii iyo balwadii dib ugu soo laabto. Intiini qisada aan la socon, koowaad qaybteeda koowaad iyo qaybteeda labaad unbaad soo fiirin kartaa. Waxay inoo marisay ninkii oo gabadhii inta kasoo tegey, baabuur buu wataa, maarkaa cusub buu wataa, suu ula soo duulayay Stockholm buu yimi, isagii xariifkii gale kale qaad bay iska baraxdeen, asxaab buu iska dhex galay, jawi cusub buu galay odayga, jawigiisaa cusub buu ku jiraa. Telefoonkii waa dansaday. Gabadhii maxaa ku dhacay? Ninkii dhalalalo dhalalalo, si kasta waa yeeshay, meel walba waa martay, wax kasta waa samaysay, nag ninkii telefoon ma qabanayo. Ninkaani nimay awal dad uu ku xiran yahay iyo sheeko noocaasa taqaanay oo ay xataa ka raadin karto maaha. Caruur bay haysataa, inkastoo gabadheedii iyo wiilkeedu ay u fiican yihiin oo dad waaweyn oo weliba dhaqan iyo diinna leh una wanaagsan Ilaahay uu ka dhigay. Because hooyo reerkeedii inta ka tala baxday, ninkan oo kale inta gacanta ku dhigay, saasoo kale xaamilo ah, intaasoo caruura haysata, inta badan miyirkeedu xataa ma garanaysaa taa ma noqdo, dhaawac weyn baa gaara oo qalbiyan baa dhaawac u gaaraa mararka qaarkood. Waa hooyooyinka lagaba yaabo inay sababto in gaaladu ilmaha ka qaadato, walow meesha ay joogaanna ay iska tahay meel aan ilmo iyo afaaraha filimaadkanba cidi ka danayn. Saasay tahay haddana horta qofkiiba shaquu haystaa, macayr ma qaato, waxba yaa ku mashquulay, maxaa ilmaha laga cidna aysan dabagelayn. 90% waa noocaas. Marka gabadhaasi de qof gurigeeda iyadu leh aan cayr siinayn, cidi wax siinayn, cayr ma siisan waxba. Guriga ay degan tahay waa hanti iyadu ay leedahay, kira maaha, waxba kumaaha, iyadas kale. In yaroo uun koronto yar iyo waxbaa laga qaada, waxaan badnayn baa laga qaadaa. Oo inta dee qof guri uu leeyahay degan adiga soo lagaama qaado. Soomaaliya gurigaaga soo biyaha ma bixisid, soo korontada ma bixisid. Ha, iyada waxaa u dheer cashuurta dhulka uun baa u dheer, wax kale uma dheera, iyo qofku caymiska uu gelayo. Taasna dantaa ugu jirtay, sababtoo ciyaal baa xaafadii jooga, waaba ololi kartaaba. Iyadoon ciyaal joogin, dad waaweyn joogaan bay waxay samayn karaan bahashan dabka oo shidan buu qof ka tegi karaa, guriga oo dhan baaba iska ololi karaa, magaranaysa, waa dhibaato. Marka waxyaabo badan baa dhici kara. Si kasta ha ahaatee, maamadaas Ilaahay wuxuu u wanaajiyey wiilka weyn iyo gabadha weyn, waana dad caqli badan.
Ayeeyo koris caqli badan weeye gabadhu, aad u caqli badan, suuraheedana wadataa, caqlina badan. Si kasta ha ahaatee gabadhii ninkii weydi, gabadhii yaraydoo ay dhashay baa waxay tiri, hooyo, aabe qaad buu doontay, aabbahay kaan aqaanay oo meeshii aan ogaa laga soo waday wey, ma fahanti? Meeshii buu aaday, Soomaaliyuu aaday. Gabadhii orod bay qaaday, baasaboorkii bay, baasaboorkii halkaas ku jira soo qababa, baaritaan. Gabadha yar baa tiri Soomaaliya aaday, mogta Soomaaliya aaday. Waa la doondoonay, baasaboorkiisi waa yaalla. Baasaboor maqaa ninkan meel ma aadin, baasaboorkiisi waa yaalla. Xariifkan maalinkii koowaad waa maqan yahay, reerkii wareere. Labaad waa maqan yahay, saddexaad adaa lagu dhahaa, afraad warkiisa daa, maalinkii shanaad waa maqan yahay. 10 bay maraysaa. Telefoon shidi maayo, cid la hadli maayo. Gabadhii waa baxday. Ninkii Soomaaliga ahaa oo la shaqayn jiray bay raadisay. Qolyo waxay heshay Soomaaliya oo magaalada Luuliya jooga. Qolyihii bay waxay tiri ninka nooca iyo noocaas haa. Gabar baa loo geeyey oo la yidhi ninkan gabadhaasuu la dhashay macnaha. Ninkii bay waa markaa wuxuu maqan yahay 11 cisho meelaha. Ninkii bay la hadashay gabadhii markay isu sheegtay oo tiri walaal gabadhaasaanahay saasaanahay, isagii ninkiina waa israaceen, warbixintaasaan soo helay, waana walaalkaa dee, bal inuu ninkii dhintay iyo inuu nool yahay. Ma dhiman bay tiri, xalay buu ila hadlayay, kaasaa ku qabaa, kaasaa naagsiista. Haa, gabadhu waa gabar uu halkaa u galay oo bartay, uu halkaa u galay oo nafti uu u keenay weeyeba gabadhaan. Xariifkan maba fahansanaba gabadhaan inuu xaas leeyahay iyo inuu intaasoo ciyaal leeyahay. Walaalkeeda si wuxuu ugu sheegay xaas buu leeyahay buu ku yidhi bes, laakiin daftaftiisa iyo waxa macnaha waa u bogi weydey. Gabadhaani waa gabar laba ciyaala Soomaaliya kala timi, ninkii Soomaaliya ku furay, caruurteeda iska korsata, caruurteeda xoogaa u waawen yihiin, iska shaqaysata. Gabadhan weeye ninkan la dhalatay, walaalkeeday keentay, meesheeda iska joogtaa. Nin ahaan xataa waxaa iskaga qornaa walaalkeed, khalaas, damba ninba kama laha. Halkaasuu u galay iyada laftigeeda kil iyo kacbay tiri markay ogaatay inuu naaqo, laakiin waxaysanba uba boginba habdhaqankiisaysan markii horeba u bogin. Waaya shaah Soomaali waaba iga qaboobay, bismillah. Shaah Soomaali baan cabaayey oo ii yaala meesha, raalli ahaada igu qaatay. Waxaa dhacday marka gabadhii way u timi, way u sheegtay, maa makaasaa ku qaba bay tiri, haa, oo makaasaa ciyaal u dhashay. Gabadhi way iswaraysteen, haa, waxay tiri walaalay, anigu weliba waa laba labaan dhalaaba, haddana bestay baan ahay, laba kalena waa sida anoo daawo isticmaalaya, hadda Ilaahay baa la shahaye, anoo daawadii isticmaalaya bay qolyahaani isxereeyeen meesha ku jira caloosha macnaha. Marka sheekadu waa nooca barnaamijkiiba uga dhacday. Marka sanjabiil baa lagu daray shaaha, waa shaahan gabar karin dee, gabari ma karin, hadday gabar karin lahayd wuu kala basranaan lahaa, ma fahmaysa? Laakiin waa shaaha dhakajabisa shaah Soomaaliya cajiiba. Marka gabadhii walaalkeeday wacday. Markii walaalkeed wacday, walaalkeed sheekadii uu sheegay, walaal waa fiicannahay alxamdulilah, hebel igu dhib, ilaa waa is yaqaanaan. Hebelkii wareer maysan iga dhammaanayn, waa maxay bahash waa kusoo badiyey odagu. Hebelkii igu dhib, oh heblaayo see tahay, ma fiican tahay? Ilaa tanaa ku tiri telefoonkaagi waa dansan yahay, uu dansan yahay telefoonkiisa. Markaasay tiri telefoonkii waa dansan yahay telefoonkaagii, maxaa dhacay?
Ma dansana show telefoonku. Telefoonna waxa weeye telefoonka guriga, telefoonna waa telefoonka gaariga. Laba telefoon baa kala jira. Waa shidan yahay wallahi, baan daqiiq iga tag buu yiri, waa ku arki lahaabe. Maya, maya, waa telefoonkaaga waa dansan yahay. Adigu waa sheekaysteenoo waxay tiri, warniyahow, bal hoo qofkaan la hadlo. Waa ugu dhiibtay. Halo, asalaamu calaykum, waryaha. Ha ya, waa murqaansan yahay, cirkaasuu marayaa, dad buu la fadhiyaa. Wa gabadhan gabar caadi la hadlaya bay ahayd, moogtahay? Laakiin dee saaxiibka xaaskiisa lamuu hadlayn, waaba khalkhalayba. Telefoonkii baa ka dhacay. Wariiso qabo telefoonka, dhulku ku dhacay. Wuu soo qabtay kii oo telefoonka ka dhex maqlaysaa, war telefoonka naga jibin. Ma jabay telefoonka? Waa jabay, waaba la damiyeyba dam. Waa maxnad isku ogyahay. Waxay tiri ninkii telefoonno kama demin, waxna kama demini, telefoonno kama jibini, waa dansaday. Waxay tiri naa lambarkaa ka wacdi balisi. Lambarkii maadaama ay iyadii ugu dhiibtay, horuu ka damiyey, waa kaga sii gaarsiiyey dim. In geed geli jira geed looma galo. Telefoonkii labaad oo simkaarka kale ku jiray oo ay gabadhaani taqaanay, simkaar iyada iskale iyo ciyaalka midna bulshadaa leh iyo wuxuu barto, telefoonka gaarigaa la dhahaa. Xariifkaas telefoonkiina uu ka gaarsiiyey, wuu damiyey, kii kalena waa dansan yahay. Mudday ku celceliyeen oo intii 2 saac ahayd meelaha ilaa 3 saac intii xaafadda joogtay gabadhu si kasta waa ugu celceliyeen, waa dansan yahay telefoonkaas, adaa lagu dhahaa, ma shidna. Waxaa dhacday marka sanjibiishu waana faa'iido waana dhibaato. Gabadhii ogaatay inuu qaad ku maqan yahay, waxay tiri anaa walaalkay wacaya, telefoonkay kala qorteen, wixii xoga anaa ku siinaya waka. Gabadhii markay la hadashay oo gabadhi sheekaysteen, way la yaabtay. Gabadhan guri kiraa bay degan tahay, waa iska miskiinad, jadwalkeeda iyo waxeeda nolosheeda tartiib isaga wadata. Markay ku tirinaa anigu halkaasaan deganahay, gurigeygana anigaa leh. Madaxa weynaaday, xaggee? Tuulada yaa meesha cidlada ah, halkaasaan deganahay, bartaasaan deganahay, gurigeyga anigaa leh, gabar kale Soomaaliya ay agdegan oo Jabuutiyaana bay agdegan. Waxay tiri walaalay, waa kuu imanaya oo gurigaagaan rabaa inaan soo booqdo. Oo gabadhii isbarasho walaalnimo oo caadiya baa meesha kasii dhalatay, kasoo tagtay. Almuhim ninkii way heshay, kasoo tagtay. Waxaa u soo baxday marka garaadlay, waxaad garan maalinkan ku ah oo reerku guuraan oo naagu ku kala guraan. Garaad badan hooyaday gooyatiin regley waxay garanaysay garbaduub ma ii qabteen. Waxaa laga yaabaa in badan oo idinka mid ah inaysan fahmin, laakiin hooyooyinka Soomaaliyeed qaabka ay u tababaraan ubadkooda bay ka mid tahay maansadaa yar, tixdaa yar. Garaadlay waxaad garan maalinkan go'a, waxaad garanaysaa garaadlay, waxaad garanaysaa maalinkan dhinto oo reerku guuraan oo naaguhu kala guraan, naagu wax kaa sheegaan oo ku xantaan. Dhimatay islaantii. Muddo kadib bay aragtay wixii hooyadeed sheegaysay oo iyadoo dhex dabaalanaysa. Markaasay tiri garaad badan hooyaday gooyatiin ragley waxay garanaysay garbaduub ma ay qabteen. Ma fahmaysaa? Hooyadeed wixii ay ka celcelin jirtay oo dhihi jirtay naasaan yeel, naa ka tag, naa Macnaha waxay ahayd gabar iyo hooyadeed. Hooyooyinku, hooyo waxaad moodaysaan ma hooyadu markay dareensan tahay gabadhaasi inaysan keligeed isku filnaan karin oo ama ninkaa ay isku dhacayaan ama xoogaa gabadheeda ay tuhumayso. Sooma maqlin inan la yaal. Macnaha ninkii gabadhii waa jecel yahay, hooyaduna gabadh ay dareensan tahay inaysan isku filnayn, inay kabtay rabtaa. Maandhow agtayda la deg, dhib yar dheef aniga agtayda, agteeday dejisay. Marka reer baadiyay ahaayeen, waa la guurayaa. Waxaa jira gudinta xoolaha, macnaha mindida xoolaha lagu qasho, mudac, mandiil, gudin yaroo iyo cayagoys la yidhaa, waxyaabo yaryar baa jira oo ninka shaqadiisa aysan ahayn. Ninku reerka waa raraa, xooluhu kaxeeyaa, gudinta iyo hangoolku la boodaa oo uu isla marka la degoba guriga ku dhisayo, xerada ku sameynayo. Laakiin waxyaabahan yaryar oo hoose reerkuna uusan ka maarmin, tandhiisha lagu samaynayo marada, waa waxyaaba yaryar iga adigu arrimaha loo baahan yahay oo asalka guriga hoose ah, mindida wax lagu gowracayo, maam hooyadaa laga rabaa inay qaado. Gabadhu iska guurtaa. Markay gabadhu iska guurto, maamadu habeenkii bay xaafadda usoo dabamartaa, waabarkii bay timaadaa iftiin. Guriguna waa guriga gabadheeda, way taqaan, awalna kama fogeyn. Halkanay ka laabataa. Markaasay day waxay ka tagtay gudintii, day waxay ka tagtay mindidii, day mudacii iyo mandiilkii meelay uga tagtay, day maradeedii catirta ahayd meelay uga tagtay. Wixii bay qaadaa, ka daba qaadaa. Xaafadda bay tagtay, hoogaya meeshii baa uga soo guray. Waa meel 6 saac laga soo socday. Hay, wixii baan kasoo guuraysay naho garaadlaay, waxaad garan maalinkan go'aa saa wax kaasoo daba qaadaya heli maysid. Reerkuna inta guuraan aad naagihii u doonatid, walaalay mudacisii, walaalay mandiilisii, walaalay gudin mindi isii, aan wax ku af aan ku wax ku biraysto, xoolihii neef bay iga galgashay. Garaadlaay waxaad garan maalinkan go'aa oo dhinto, reerku guuraan oo naagu ku kala guraan. Islaantii dhimatay, maalinkii ugu horreysay guurtay bay alaabtii ka timi, ilaa waa qof laga soo daba qaadi jiray. Markaasay tiri, garaad badan hooyaday, hooyadaydii caqliga badnayd, gooyatin ragley oo sidii raggii wax u fahmaysay, waxay garanaysay garbaduub ma ay qabteen. Gabadhii talaa ku caddaatay, sheekadaasoo kalaa qabsatay. Wixii hooyadeed iyo aabbaheed iyo walaalheed garanayeen baa iyadii garbaduub u qabsaday. Si kasta ha ahaadeene, maamadii telefoonka qaban maayo, waxba ka qaban maayo, iska waa beer adeygtay, xaamilana waa tahay. Bil afka ka tolan buu maqnaa. Shaqadiisii markay soo dhowaatay maalinka dhinayd buuba yimi isagoo jimjimcsanaya, waxba ma dhimin, kiiba maaha, marfishkiisii buu ka soo kacay. Balaayo buu soo bartay. Laakiin Soomaalida dhexdeedii, Soomaalidii telefoonno adduunyo waxbuu soo bartay. Diyaarad baa jirta, diyaarad baa jirta. Madaan buuba fahmayba luuliyadan saacadaha badan loo soo soconayo. Diyaarad baa lasoo raacay, Stockholm baa laga soo dega baraf, waabana lacag yar, waana lacag yar. Haddaa maalmo ka hor sii jiratidna waaba iska tagsigay la mid tahay, tagsigaaba ka qaalisanba. Galaysaa soo raac, kaga deg airboorka, bas sii raac ama tareen, dhay nusaax kadib waa joogtaa, dhay dhay. Adigu calaa iyo kul xaal, ninkan awalba lacagihiisa iyo wixiisa iyo wuxuu isagu iska kaydsaduu ahaa. Gabadhu xoolihiisa iyo afaarihiisa waxba umay baahnaan jirin. Dee wax adigu iska wax iska siyaadaa mooyaane, ama markuu magaalada tago, intuu magaalada tago inuu gaariga adeeg soo buuxsho, dhinaca wuu ku fiicnaa inuu adeeg inta soo raro, hilib iyo adduunyo iyo wax inta usoo qaado inuu keeno. Nidaamkaa wuu isaga fiicnaa, laakiin iyadu xisaabtan gaara kuma yahay. Bishii dambe shaqadiisuu wataa, kama tegi karo. Lacagtii baa usoo dhacday. Saaxiibkaa wuxuu bilaabay Lacag waa haystaa, kaarkiisa lacag uga buuxdaa. In uu jimcada 10 saac baa shaqada laga soo baxaa. Gaarigiisu wuxuu soo gashadaa dharka, macaws yar iyo waxba uma baahna. Macaws yar baa gaariga uu soo saarsadaa iyo laba shay oo kale. Dhac subaxda markay tahay aroortii buu soo baxaa, shaqadiisu yimaadaa. 10 saac markuu ka baxo baakinka xaafadii saaxiibkiisuu yimaadaa oo free ah, gaariguu dhigtaa, dhaf qalqalad waa ku baktiistaa, waaba sii jartay, waaba u jiran yahayba. Waa galabkii jimcaha, waa u jiran yahay tigidku. Isla saacad wax ka yar wuxuu joogaa Stockholm, waaba yimiba. Orlando ka soo degay, wuxuu soo raacayaa SJ, basku ku soo dhacaya. Saas wuxuu dhex taagan yahay Rinkeby, qola asxaaba waa isballansadeen, guri alaabti meyd qaadki yaallo iyo dee wuxuu u baahan yahayba buu meesha ka helaya. Naag buu ka bartay, gabar buu meesha ka bartay. Jadwalku waa isugu toosay odayga, sida maaragtay waddada qaldan marka laga eego waa isugu toosay, waa lagu akhriyayaa. Marka diyaarad buu soo raacay, laisbaray. Waxaan ka imaadaa Luulyo. Diyaarad baa soo raacday, haa niyow diyaaradda iga tegaysa waa baxaya, diyaaraddii ugu dambeysay weeye, waa raacaya, waa degdegayaa ninkii. Luulyo ku socdaa. Maalinkii sabtida wuxuu joogay habeenkii ay soo gelaysay sabtidu, ilaa maalinkii jimcadu soo duulay, isla qoraxdii oon dhicin buu yimi. Habeenkii sabtida waa joogay, habeenkii axaddu soo gelaysayna waa joogay. Axadda gelinkeeda dambe buu diyaaraddii ku noqday. Kuwan baag buu jiran, waa taxi, waxay u tahay raqiis. Tareen inuu soo raacaaba ka lacag badan, diyaaradda uga raqiisan. Xilli fiicanna waa jartay. Diyaaraddii buu dib ugu laabtay. Luuliyuu tegey, gabadhii bay marka la hadlaysaa. Gaarigii baakinku yaallaa bay tiri ninkii. Meeluu jiraba ma oga, ma og tahay gabadhaas, waana ka ilaa xaaladiisa hadday ogaatay, laakiin xaafaddii weeye. Iyadaa u warbixisayoo gaariga halkanuu yaallaa. Intaan la ogaan waaye inuu diyaarad raacay iyo afaarahaas. Kiina isma raacin, laakiin waa u sir qarinaya. Oo waa laadarkii dareen waxaanba ka dambeeyey moogta. Almuhim ninkii jadwalkaasuu galay, gabadhii umushay, labay dhashay, siliceediiba iyo hoogeedii waxay dhashay. Haddana irbad bela halka la gashado waxbay isku taagtaagtay. Waa kan hadde wax ilaahay wato lama celin kare eh. Ninkiina hadde waa gabarya ninkeedii waa kan dhug uur bay yeelatay. Haddana warila intanoo kale waa u tagtay dhakhaatiirta, iga soo tuuray tiri, ma rabo, waa socon weyde. May waa laga aqbali waaye in laga soo tuuro. Waa u mari weyde. Waxay dhashay ilmihii tobnaad bay dhashay. Ilmihii tobnaad bay waxay ku dhashay ba iyo hog, laakiin gabadheedii iyo wiilkeedii ma maqli jirtay qofkaas ilaahay baa aabbe iyo hooye uga dhigay. Gabadheedii iyo wiilkeedii oo u koray oo dad waaweyna baa ilaahay wuxuu uga dhigay aabbe iyo hooyo. Aabbe iyo hooyo ilaahay uga dhigay. Waa khalaas, nimcay ku jiraan, nimcay ku jirtaa gabadhu. Carruurtan yaryar iyo afaarahooda iyo kuwan iyo gabadha weyn baa waxay tahay gabar u dhaqmaysa sidii hooyo, iyadaa kala wada guriga oo dhan. Qoftaana qof balaa weeye oo carruurta qaab kala dambayna.
Sidii gurigooda looga dhaqmi jiray oo dad curadka wiilka iyo gabadhii curadka ahaa reerkooda ay reerka oo dhan u maamuli jireen bay u tababartay. Ciyaalkan iska maaragtay ciyaal fadara ana ma aha, gaalada ha aadaan, hala soo joogjoogaan, laakiin ma aha dhaqankan xun oo Soomaalida qaarkeed ay qaadatay, dad qaatay ama meelaha Soomaalidu ku badan tahay. Sababtoo ah ilmaha qurbaha dhibaatada lagu arkay waxa weeye, ilmaha waxaa laga dhaadhicinayaa, ilmahaagii aad dhashay waxaa laga dhaadhicinayaa aabbaha iyo hooyada dowladda lacag kugu siisa. Lacagta marka hooyada iyo aabbaha la siiyaa waa lacag yar oo garaam ah baa la siiyaa. Ilmihii waxaa laga soo dhaadhiciyaa hooyada iyo aabbaha lacag bay kugu qaataa. Marka ilmihii wuu ku koogaraysmaa mararka qaarkood, lacag baa igu qaadataa, war hooyo joog. War hooyooyinka qaar baa caqli badan, waxay dhahaan khalaas inoo gee gaalada, inoo gee. Waxay tiraahdeen qofkan wiilkan wuxuu igu haystaa waa 16 jir ama gabadhan waxay igu haystaan hanti baa nalaku kaasiiyaa, waa kaa dhaqaale. Gaaladu kama waalaan, kama waalaan. Waxay dhahaan okay, waa yahay, meeqa dowladdu waxay siisaa intaa iyo intaa. Lacagtii baa loo xisaabiyaa. Kadib waxaa la dhahaa biil intee qofku u qaadan karaa guriga cunadiis, ilaa ninkan cunuu cunaa, cunada uma xisaabsana ilmahan, waxa cunadu waa intaa. Guriga kiradiisa imisaa ku degan tihiin? Shan qof u qaybi, dhag dhag dhag. Imisaa internetka ku bixisaa? Intaa iyo intaa, dhag dhag, u qaybi. Bishii lasoo dhaafay wax dhara iyo xamow gaday, kabaan u gaday hooyo, dee maxaa ka taqaan, kabaan u gaday, okiyaalaan u gaday, laba kubadood baan u gaday, waxbaan u gaday. Ilaa waysaga hooyadan waxa ay gadaysa maba u xisaabsano, umaba tirsanaba. Macnaha cunugii lacagtii lagu siiyey hooyadii shan jibaarkeed buu ka qabaa. Marka waxay ku leeyihiin intaasuu xaq kugu leeyahay, intiisa garaamkiisa maarata si inta siyaadada ah ka daaso. Marka carruurtu marka dabaday dhulka ku dhuftaan, yaa oo maba ahayn miyaa sidaa. Hooyooyinka kartida badan iyo aabayaasha kartida badanna carruurta wax baa jira gaalada iskuulaadkooda iyo meelaha iyo la baro ama ciyaalka qurbahaba la baro. Bahalkan microphone weeye, midna waa ka xagga ugu xiran, midna ha ku jiraa. Okay, qalabkan uu leeyahay waa lagu charge gareeyaa. Aabbaa leh, aabbahee leh. Hadduu ilmuhu u baahdo inuu mobilkiisa wax ku duubto, waa soo qaadayaa, aabe ma isticmaali karaa? Waa nidaam caadiya oo la baro. Aabe mobilkaaga ma isticmaali karaa? Aabe, hooyada, de hooyadii iyo aabbihii iyagu iska wasakhnimada Soomaalida oo ah macnaha qaabka Soomaalida, wixii hooyada lama kala lahaa. Hooyadu waa dheeman Ilaahay iyo luul Ilaahayna ka qaalisan, wax ka qaalisan oo Ilaahay uumaya dunida korkeeda saara ma jiro. Dheeman iyo luul haddii ilmahaasi taabto ka baaba'aya, haddii ay haysato uu ilmuhu ku ooyo isi hoobay dhahaysaa. Hadda way og tahay inuu isla ilbiriqsigaasba baaba'ayo, oohintiisaa dhibaysa, waa siinaysaa. Dhaqankaa marka laga tago, waxaa la baraa ilmaha waxaan melihid kanaa leedahay, kanadaale kan melihid, kanaa leedahay, kan melihid, kana baa la baraa. Waa dhaqan caadi ah oo la baro. Marka caruurtii gabadhaas tii weyneyd iyo ma garanaysaa baa nidaamkii fahmay. Marka tan aan idinka faa'iideeyey inta aan fahamsanayn, hooyooyinka Soomaaliyeed qaarkood gaalada inta ula tagaan caruurta oo nidaamka iyo caruurta la fahansiiyo bay caruurta edab ka yeeshaan. Qaarkoodna waa baadaan, kuwa kale laga qaadanaya inta istiraado qolada kale la qaadanaya oo gaaladu meelay kuu soo martay weyday ba'yo hogay baa kaasina baad suuga gurayo, baa ka labaad baadaa oo ka saddexaad baadaa, markaasay waalataa hooyadaas. Laakiin hooyada kartida badan isla markaba markuu ilmahaas waxaa ku keena, war ilmahan waa qaban waaye tirahdaa. Ilmahaasi akhlaaq buu yeeshaa. Qaar baa inta la qaaday oo la kaxeeyey oo meelo gaara carruurta lagu hayo la dhexgeeyey Bay soo waceen, hooyoy baayey hooyoy, ilaa hooyadii miyuu helayaa? Meelay uga qaalisan dee heli maayo, ma garanaysaa? Marka si kasta ha ahaatee, gabadhii gabadh iyo wiil waxay haysataa tarbiyaysan oo aad u wanaagsan. Go'aan bay gaartay. Marka gabadhi waa umushay, laba kalay dhashay. Waxay tiri, dhegeyso iga bax gurigeyga, kan anaa leh, macnaha ka bax guriga. Ma rabo inuu tago oo meel aado, ma rabo, oo ciyaalku waa jecel yahay ciyaalkiisa, laakiin ma rabo inuu baxo, ma rabo. Almuhim, naagnimadiisii bay diiday, waa ka baxday, dhaar bay ka martay. Laakiin waa goorma? 12 bay dhashay. 12-ku waa 6 da'ood, wax badan maaha. Saddex horey u wadatay, saddexna mid maalmihii hore ka gaarsiiyey, labana waa kuwan intuu khaladka ku jiray. Calaa iyo kulli xaal, go'aan bay ka gaartay. Muddo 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 muddo, hadda imisay ka adkaysan kartaa? Tuugo kula taali tabkaama weydo. Uurkii 13aad, uurkii macnaha ilmihii noqon lahaa macnaha 13 iyo 14, uurkoodii bay yeelatay. Maalinkaasu isaguna waa usoo urtay, iyadoo dhan baa usoo urtay gebigeedii. Naag intaas ciyaara waa ka daba yeerayaan. Naagtii marfishka qaadka fadhiday oo lacagta ka dhuran jirtay oo Stockholm joogtay oo uu bartay baa halkaa uga baaqaysa: hore isaga soo tag, bas baa laga wadaa, taxi baa laga wadaa, jjj. Bas buu bilaabay oo barashadiisa bilaabay inuu baska akhriyo tiirigiisa, inuu cashara qaato, inuu iskuul tago, iskuul traffic inuu tago, inuu casharadii barto, inuu imtixaan galo. Laysankiisii buu helay. Waa fariist akhrin akubi wax la yidhahdo, wuu akhriyey, wuu akhriyey, wuu ku guuleystay, wuu soo qaatay baskii buu gacanta ku helay. Naagtama Stockholm inta yimaado landheeranimo uu xamaalan karaa. Maalinkii guushiisu isugu toostay, tiina ay xaamilo noqotay, gas telefoonkii, labadii telefoon dim. Wuxuu jaray saaxiibkiisii ay garanaysay, gabadhii ay garanaysay, wixii Luuliya joogay, jadwalkii oo dhanba waa bedeleen. Stockholm buu yimi, xaafad Shista la yidhaahdo, maxay ahayd, Mashta la yidhahdo, Mashta oo magaalada geeskeeda ah bayba xariifadaani joogtaa. Xaggaasuuba tegayba, meel Soomaaliyeedba maaha. Saaxiibkaa shaquu xeraystay, isagoo isugu toosan tahay. Baskii buu helay, baskii buu shaqadiisa helay. Isla markiiba shaquu bilaabay. Bildii adugu xoogaa baa la barbaray, kadibna shaqaa la siiyey. Qaadkiisa, naagtan ay isbarteen oo uu guursaday iyo ma garanaysaay shaqadiisii guriga gabadhu ay iyadu leedahay wuu isku toosistayba. Gabadhan waa gabar laba wiil dhashay, labadii wiil gaangis ka noqdeen. Xariif waa laga dilay, xariifna xabsi buu ku xaniban yahay. Mid waa la dilay, waa dhintay, midna xabsi buu ku jiraa. Iyada unbaa nool, iyadun buu la noolyahay. Ilmo kale iyo filin kale iyo iyadu isagu uma jeedaba. Intuu dhali kale waa dhalay, kuwa kalena dankama laha. Xariifadaanina ilmo kale iyo afaaraheeda uma jeeda, balwadeeda iyo waxaan ay gadayso iyo carruurta awalba waxaan iyadaa bartay. Nidaamkaasayba ku wadataa. Gabadhii 13kii 13aad bay sidaa, silic iyo rafaad adduun bay ka dheragtay. Waa dhashay gabadhii.
Gabadhii 14 ciyaala talaa ku caddaatay. Waa fikirtay, dadkeedii bay la hadashay, waa fikirtay. Gabadhii Jabuutiyaanka ahayd waa la oydaa, aad bay ula oydaa, waa la murugoodaa. Waxaa dhacday gabadhii fikirkii waxaa u soo baxday carruurtan meeshaan inaysan ku hayn karin. Tiradii bay ka bateen, 14 ciyaala ma hayn karto. Gabadhii go'aan bay gaartay. Carruurtu waa carruur wada citizen ah oo Swedish wada ah. Macquul maaha bay istiri noloshaan. Go'aan bay gaartay marka. Carruurta yararka ahayd, kuwii labadii ugu yaryaraa oo markaas 8 bilood jira bay go'aan gaartay. Carruurta baasboor ka dhacay waxbay u soo xirxiraysay, waxoodii oo dhan dhag oo isugu tooseen. Waxay tiri waxaynu aadaynaa dalxiis. Macal gabadhii weyneyd oo fiicnayd, macal wiilkii bay khiyaantay. Waxay rabtaa Soomaaliya inta geyso inay gabadha hooyo ahaan ay carruurta u hayso, iyaduna ka soo laabato. Fikirkaasay tusay, waa sidii la noqotay oo ay iska dhaadhicisay. Gabadhii waa duushay, carruurteed bay la tagtay, diyaarad bay raacday. Diyaaraddii markay raacday waxay tagtay Soomaaliya. 14 bay xaafadii ku soo xiraysay. Waaba la yaa qabiilaa soo degtay, qabiilo caadiya, reerkii wiilka uu ka dhashay iyo dadkii iyo carruurtayadii iga taga bay tiri, adoogiin iyo wixiiba dee xanaaqii ninkii u qabtay. Ciyaalkii labadii gabadhii iyo wiilkii iyo gooni u lahaa. Waxay tiri dhegeysta, idin celin maayo, baasabooradiinii waa jeexjeex, idinma celinayo, anigu waa noqonayaa. Guri inagu ma lahayn. Waa markay bil joogtay oo xilligii fasaxa ay iyadu haysatay ay u dhammaaday, macnaha uma dhammaan laakiin maalmo uga dhiman yihiin. Laakiin jadwalkii kale ay toosisatay, magaaladii fahantay, ganacsi weyn ay qabsan karto. Awal qof wax qabsatay bay ahayd oo magaalada xataa dhulal iyo wax ka gadatay, inay wax qaban karto ogaatay, khadkii way isku toosisatay. Gurigeedaasina lacagtii adduunku u goyn karaa, laakiin waxaysan fahansanayn gurigaa markay gadato lacagtiisa say ku wareejin karto, nidaamkii iyo wixii baysan garanayn oo fahansanayn. Gabadhii waa soo duushay, carruurtii gabadheedii wiilkeedii waa ku qancisay wixii, waa soo tagtay, dhowr bilood bay joogtay. Marka waxaa jirtay gabar ay diris ahayn oo Ingiriiska joogta, tii bay telefoonkeeda qaadatay, isku ciyaal la ahaayeen, tii bay la hadashay. Gabadhii baa waxay ku xirtay gabdho caasimadda jooga Stockholm, waxbay kala sheekeysatay, wakaaba dadku waa la yaabeen, intaasoo ciyaala ku dhashay, haa ciyaalkii miya Soomaaliya aan geeyey, waa kaa guri weyn baan leeyahay. Wallaahi halkee ku leedahay? Halkaasaan ku leeyahay, maasha Allah, qof fiican baa tahay oo isku adigu jadwalkii. Gabadhii qoladiiba waxay ka qaadatay fasax bay ka qaadatay, Ingiriiskay aaday, Ingiriiskay soo indha indhaysatay lacagteedii iyo qaabkii ula wareegi lahayd iyo waxeedii iyo nidaamkeedii iyo jadwalkeedii way isku toosisatay. Guriga lacagtiisu waa lacag badan, si ula wareegi lahayd bay isku toosisatay. Waxayba ku dhejisay waa iib gurigan. Daqiiqad yar baa hawada lagu kala leefay gurigii, lacagtii adduunkaa loo shubay, akoonkeeda loogu shubay, lacagteedii bay kala farsamaysatay. Stockholm bay timi, xagga u dir kan, xagga u dir kan, xagga gee kan, xagga baalkee kan, waa Waa kala tuurtuuratay. Cid lacag ku leh iyo cid dayn ku leh iyo cid wax u haysataa iyo cid daba joogtaa midna ma jirto. Gurigeeduna wuxuu u noqday, markay ka bixisay $10,000, wuxuu u noqday $300,000 oo kale. Tusaalanka wada buu u noqday lacagtii adduunka hawaday ku laabtay. Gurigeedu meeshuu ku yaallo waa meel dadku ay inta u yimaadaan dalxiis, baraf iyo adduunyo, iyo dadka meelaha aan barafka joogin inta tagaan bay barafkaasay u aadaanba, dalxiis baa dad u aadaan. Xaafadeeda iyo soonaheeda oo dhan waa wada guryo dalxiis, ma garanaysaa? Warshada waaweyn baa meesha ku yaalla. Kiro xataa waxay ku heli kartay caqligu uusan ogolayn oo nolosheeda ka dhammaanayn bay ku heli kartay, xataa kiro bay ku heli kartay oo loo shubayo hadal la'aan akoonkeeda dharle ugu soo dhici karta. Laakiin waxay ka doorbiday xeedaa inay Soomaaliya. Almuhim, waa tagtay gabadhii, Soomaaliya tagtay. Soomaaliyay wax ka qabsatay, ganacsi bay gashay. Wiilkeedii iyo gabadheedii baa waxay noqdeen dad guulaystay oo nolosha ku guulaystay oo dad fiican. Gabadha Ilaahay u hagaajiyey, dad la shaqaysto oo fahma oo wakaa. Wiilkii wuu soo tegey, Sweden buu yimi. Waagii dambe aabihiis uu yimi. Aabihii oo basi u waday dabadii dhammaatay oo dembiye galay oo balaayo ku dhacday oo noloshii ka dhacay de booskii berigii Soomaaliya derbigii laga soo kaxeeyey oo dadban ah. Bimacnaa waa shaqeeyaa, bas buu wadaa, lacagta u soo dhacdaan qolyaa qaataba, in uu ku noolaadaa laga siiyaa, wax yar uu ku noolaado baa laga siiyaa. Inkaartii isaga laftigiisa waa ka soo iftay. Bimacnaa waxaa u soo dhacaysa ninkan, tusaalaha idin siinayaa ee dadka aan Sweden iyo joogin, $2,000 baa u soo dhacda. $2,000 cashuurta marka laga jarto baaba 2,000 u soo dhacday. Kasoo qaad, tusaalan ka wadaa. $2,000 markii u soo dhacday, waxaa loo reebaa muxuu cuni karaa ninkan bishii? Maxaa ku filan? Waxaa ku filan $390 baa ku filan oo noloshiisa uu cuni karaa. Guriga dad buu la degan yahay. Maxaa kale kaga soo aadi kartaa? Waxaa kaga soo aadi karaa $200. Intaasun baa loo daayaa, inta kalena xuf akoonkiisaba looma daayo. Hawaday markay soo gasho waa ka maqan tahay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Noloshaas ku jira. Aabbihiisuu raadiyey, aabbihiisuu helay. Dad buu weydweydiiyo, mashta meel la yidhaahdo degan yahay oo naag baa haysato, waa la tuuraa baa la bannaankaa loo soo tuuraayo, waa la eriyaa oo islaantu way eridaa oo islaantu waa Islaam balaa ah. Ninkii noloshii ka qaldantay mararka qaarkood derbijiifku wuxuu ahaadaa 2 asbuuc. Noloshii baa looga sheekeeyey aabihiis. Aabihiis uu tegey. Ciyaalkii iyo afaarahooda iyo maba ogaba meelay ku dameeyeen. Iyo nin weyna baa u tego gar yeeshaa wala aaba see tahay. Wiilkii calaayi kulli xaal aabihiis si wacan oo cajiib ah buu ula dhaqmay. Wuxuu yidhi, "Aaba, noloshaan ka soo bax, anigu ma degeni caasimadda, tuulaan hadda deganahay. Hadda iyo kow kaalay aniga gurigayga ku noolow. Magaaladan deganahay waa magaalo fiican, shaqaan ka haystaa oo hadda shaqaan ka bilaabay. Aabow, kaalay ii imo oo aniga ila noolow. Nin shaqaystana waa tahayoo shaqo waa helaysaa. Islaantan ku silcisay isaga soo tag." Marka muxuu la kulmay? Xilli ay soo cayrisay qoladii shaqada u tegey. Wuxuu yidhi, "Bes, aniga shaqadiinu bes bay iga tahay hadda iyo kow iyo nolol cusub." Wiilkii aabbihiisoo nin weyn ah oo gaboobay buu nolol u samaynayaa. Waxay wadankiibu wuu ku soo laabtay wiilkii. Wuxuu u yimi, macnaha wiilkiisiibuu odaygu u yimi, gurigiibuu tegey. Magaalada Soomaaliya bay leedahay, fadhi ku dirirkuu tagaa.
Soonaha sigaarkiisu iska cabaa. Bil wuxuu qaataa sanad lacag la siiya baa jirta, noloshiisii iyo wixiisii kama goosan. Gurigan wiilkiisu adres ku yahay, lacagtiisii intiibaa usoo dhacdaa, wixii kaleetana waa laga goostaa. Weli kama dhammaan lacagihii lagu lahaa, ilaa lacag dulsaaraa sii fuulaysa, sii fuulaysa, sii fuulaysa. Intii uu guriga joogay shaqana uusan odaygu helin, sanadkii uu fadhiyey oo nasniin, cunno ma baxsho odaygu, waxba ma bixiyo. Wiilka ayuu tuugalay ama hagbad hadba kaa u taqaanid buu galay. Lacag fiican baa usoo dhacday. Kaash buu qaadaa 10,000, akoonkii aabbihiis buu ku shubaa. Dalaq haf balaa leeftay. Wiilku akoonkiisuu lacag ku shubaa, isaga kiisu ku shubaa, waa u soo diraa, waa la qaatay. Qoladii buu u tegey, waa ogtihiin buu ku yidhi, anugu shaqaan helay, qolaasaan u shaqa bilaabay, waxaan qorshaha wiilkaa wadaa hadda ilaa iyo 2 bilood gudahood baad waxaad iga haysataan 80,000 oo lacaga. Maxaa igu dhiman? Waxaa iga jaranaysaan iga daaya, idinkoon idinku isiin, anigu akoonno kalama idinka soo diray, ma idin siiyey. Ilaa isagaa u tegey oo yiri lacagtii baan rabaa inaan iska bixiyo, oo nidaamka oo markaasay siiyeen lambar uu ku shubo lacagtii. Way arkaan inuu ninkaan lacagtii diyaar u yahay inuu bixiyo. War ninkii waa soo roonaaday bay yidhaahdeen, thank you very much, waaba bixinaysaa miyaa? Haye, xor baa tahay baa layidhi, waxba lagaa jari maayo, lacag qumanna lagumaba lahaba. Markaa noloshiisii waa usoo fiicnaanaysaa, wiilkiina lacagtii waa u hayaa, laakiin inuu odaga nadiifiyuu rabaa. Odaygii isagii laftigiisii wixii waxa kaga haray sigaar, qaadkii iyo afaarihii iyo reefis, ilaa waxa nolosha ka riday kanuu ahaa. Wiilkiisii yaraana waa nin masaajidka ku xiran oo aabba ina keen masaajidka oo kanoo masaajidku la aadaa odayga. Odaygii wuu toosiyey. Odaygii waa kan fikiray oo caqligiisa gadaal usoo laabtay, nin weynna wuu noqday, dhallinyaronimadii iyo wixii ka tagtay. Wiilkiisii baa dhalinyaro ah maanta, isagiina waa nin weyn. Jadwalkii waa u toosay odayga. Almuhim, wiilku wuxuu soo fariisiiyey odaygii in laga ogolaado in lacagta tartiib isagu ikhtiyaarkiisa u bixiyo, ogolaanshihiisa inuu ku bixiyo isagu. Ilaa awal waxaa looga jaranaya waxay ahayd ta soo gashana wuu cunayey, tii kalena way ku badatay, balaayo baxar buu ku jiray. Markaan isagii baa diyaar la ahoo siyaado bixinaya. Mushahar lacagtii akoonkiisa soo gashay maadaama uu haysto, wuxuu yidhi aabe, bishii ugu horreysay lacagtii u soo dhacday buu yidhi, aabe bishan meeqay kuu soo dhacday? So wuxuu yidhi waxay ii soo dhacday markii wax kasta layga jartay 18,000. Wuxuu yidhi 18,000-ka akoonkaaga sida ugu dhacday daaragti u wareeji. 10,000-na waa ku soo daray, dalaq waa ugu tuuray. Maxaa u dhimanba? Iyagii oo dhanba waxa u haray 1,500 camal. Waaba la soo hadleenba, 1,500 waxaa isaga bixin kartaa 10 sano. Ma rabaan inuu ka baxo, sababtoo ah dulsaar baa u saarmaysa. Markaasuu yidhi ma rabo inaan kusii jiro, inaan dhammeeyaan rabaayo, 1,500 kaash baan u hayaa, ma idin siiyaa? 10 beri kadib buu akoonkayga ii ogol yahay. May, waa ku badanaysaa, ma ogta? Lambarkii uu haystay buu ku diray, dhag waa u yimi. Wuxuu yidhi lambarkaasaan ku diray, qalad bay ahayd baa layidhi aan ku dirtid. Cabaar baa adigu lala murmay. Markii dambe waa laga aqbalay, waa laga saaray liiskii madoobaa. Laakiin calaamad bay waxay ku ahaanaysaa 3 sano camal inuu dukaamada iyo wax ka qaad qaadan karin. Laakiin waa nadiif sidiisa kale oo khalaas, umana baahnay inuu guri dego oo guriga wiilkiisu degan yahay. Wixii balwadahaa waxaa kaga soo haray sigaar. Hadda iyo nolol cusub buu bilaabay, iyo xaaskaygii iyo caruurtii iyo wiilkii halkaanu islaantii la hadal siiya. War la hadli maaya bay tirahdaa, nacladaa ku dhacda kaas, maba ogola inay la hadasho. Laakiin gabadhiisii oo la guursaday oo laba ciyaale leh oo Soomaaliya ku dhashay oo laba ciyaale leh baa meesha joogta, hooyadeedna gacan yara u ah markaa weli oo wiili eedda u tahay bay ku meherisay.
Wiilkii iyadaa isku haysatay, caruurteedu ka mid yahay, wiilkuna carruurtu ka mid yahay. Dhowr iyo tobankeedii ciyaalka ahaa bay meesha ku haysataa. Calaa itixaad carruurtii waaweyneyd sideed ka mida baa ku nool maanta oo dib u soo laabtay, sababtaa dad dhashay oo halkan ku dhashay oo ku koray bay ahayd, ma garanaysaa? Qaarkood dib bay u soo laabteen, waana joogaan. Sheekadii cajiibka ahayd, odaygiina waa toosay, jadwalkiisii iyo wixiisa waa isku toosay, waxbuu jeebka ku qaatay, Soomaaliyuu aaday, islaantii buu aaday, meeshii buu ku noqday. Islaantii laakiin uma noqon xaas. Halkaa iga joog bay tiri, nolol baan leeyahay, ilmaan leeyahay, jadwal baan wataa, adigii aniga waxba inagama dhexeeyaan, bartaada fadhiiso, carruurtaan aabbahooda tahay ma soo ma ha joog meeshaada, nolosheeda hana soo dhexgelin. Markuu arkay inaysan ogolayn, gabar yar buu iska guursaday. Odayga waa soo duulay haddana. Saacaddan waa nin weyn, laakiin saddex ciyaala oo kale waa Soomaaliya u joogaa. Sanad iyo siyaado markuu joogaba dib buu u aadaa, sanad iyo siyaado markuu joogaba waa baxaa, welina sidiisii buu u shaqaystaa oo nin meel celinayso maaha. Carruurtii iyo wixii oo dhanna adigu uun qaar baa soo laabtay ilaa sideed, dadkii intiisii kaleeto meeshii bay iska joogaan, jadwalkii sidii buu ugu hagaagay. Laakiin islaantii isagii halkaasay ku kala dhaqaaqeen, bannaan bay keliyiin. Iyaduna ifurna ma oran, gabdhaha Soomaaliyeed waa cajiib mug, ifurna ma oran, mana furin mana qabo, sababtoo ah furitaanba ugama baahna, qabitaanbana ugama baahna, sababtoo ah nin ahaana umaba rabinba, nin kalena ma rabto. Ubadkeeday korsataa, shaqadeeday wadataa, damba kama laha. 14 ciyaalana waa leedahay, khalaas. 14kii sideed ka mid ah maanta u jooga Yurub, kuwii kalena Soomaaliya iyadii la shaqaynayaan, oo ay ku jirto gabadheedii weyneyd oo dhowr ciyaala dhashay. Intaas ayay ku dhammaatay sheekadeennii. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo noolo kulanteed warsan iyo weersan.